ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Geega oo taariikhda ito 8 bili lixaad 2017-da, may dhiibaane afur sanoo daari malarosi communityga Auckland, New Zealand, oo hogaamiya Mustafa Cumar Cabdilmalak. Lacagtaas oo ah $1555. May siyaane 28 qoos. Qooskiina may siyaane 25 kiilo oo bariis ah, 25 kiilo bur ah, 10 kiilo oo sokor ah, 5 kiilo saliid ah iyo 2 kiilo oo timir ah. Maylna dadkii soo dhiibidi communityga oo New Zealand oo soo dhiibida, maylna jazakum Allahu khayr aljaza. Aad iyo aad iyo maxsantaan. Miisaankan yowm alqiyaama Ilahay siin ka kabo. Sadaqada aadan fadla badanta, gaar ahaan Ramadaanka ama qof sooman la afuriyo, ajir badan iyo aliya. Qofkii aad afuri ajirshii yeelita usoo ajirshii ala nusqaamayaan. Marka ninkii hal qof afuri maalmidiya usoo lama soon soom. Marka khayr far badan iyo siin rajayaane. Mustafa in badan iyo khayraad iyo baraka badan sanoo daarti usi waxaasi awlaadiisma in ducayaane. Ma kala ducaane communitygaas oo Auckland oo New Zealand ku socda in maalina jazakum Allahu khayr jazaa. Walaalayaal, aad aan mahadsantaan. Baaraka Allahu fiikum. Howl malik fuliyey degmada Wanlaweyn, ayn fuliyey guddi laha guddiga badbaado ee degmada Wanlaweyn. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.